Mudane madaxweyne, mudanayaal sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi ah, waa furitaankii kalfadhiga ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mid furitaanka kalfadhiga ee baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid ahmiyad gaara u leh labadeen gole, sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka xarafkiisa ga. Waa mid munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana dhagaysto khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xaaladda guud ee dalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo safaro muhiim u ah dalkeena oo aan ku kala bixinay aniga iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayay waddamada Talyaaniga iyo Maraykanka. 8 bishii 10aad 2023 waxaan safar shaqo ku aadnay oo aan ka helnay martiqaad guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Talyaaniga, waddanka Talyaaniga caasimadiisa Roma. Safarkaas oo runtii muhiimad gaara inoo lahaa, waxaanu ku sugnaanay caasimadda Roma muddo 5 maalmood ah. Muddo aan muddadaas joognay waxaan kulamo gaargaara la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga iyo guddiyadoodii arrimaha dibadda iyo hay'ado kale oo isla dowladdaas ah. Runtii waxaa la dhihi karaa safarkaas wuxuu ahaa safar waxtar u leh dalkeena iyo dadkeena. Arrimaha aan ka wada hadalnay oo aan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah inaan xoojinno xiriirka labada baarlamaan oo maaragtay muddo badan xiriir taariikhi naga dhexayn jiray, laakiin xiriirkaan iska dabacsanaa baan ku heshiinay in la xoojiyo xiriirka. Qodobka labaad aan ku heshiinay wuxuu ahaa in la dhiso guddi saaxiibtinimo labada baarlamaan isku soo jiido, isku soo dhaweeyo, xiriirkooda sii xoojiyo, iyo aqoon isweydaarsi inaan maaragtay labadeena baarlamaan ay sameeyaan, isla markaasna maaragtay howlwadeennada baarlamaanka iyo xildhibaanadeena aqoon kororsi badan ay nagu deegaan, buildingka maaragtay inay gacan nagu siiyaan si aan maaragtay maadaama baarlamaankeeni dad cusubo badan ay ku jiraan aan ugu faa'iidaysano baarlamaan waqti badan soo jiray maadaama ay yihiin, yacni si hagar la'aan maaragtay ay gacan ugu geystaan ayaan ku soo heshiinay. Waxayna noo sheegeen weliba in maaragtay booqashana nooga imaan doonaan. Qodobka labaad waxaan rabaa xasuusin yar. Maxaa inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad? Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinku samaynayaa wixii noo qabsoomay kalfadhigii saddexaad. Kalfadhigii saddexaad oo furmay May 29keed 2023, golo wuxuu muhiimad gaar ah siiyey ansixinta hindisa sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska dalka oo ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ansixiyey, iyo hindis sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna golahu ansixiyey loona gudbiyey golaha aqalka sare si ay waajibaadkooda dastuuriga ugu gutaan, iyo kuwo kale oo golaha horyaala oo ku jira akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad oo u baahan dhammaystirkoodii. Qodobka saddexaad, dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhda markay ahayd Luuliyo 5, 2023, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen habraac loo maraayo ansixinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, isla markaana isla kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka labada aqal ee qabsoomay 28 2009 Agoosto Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fursad u heleen in ay ka doodaan habraaca kana dhiibtaan fikradooda, isla markaasna ay ku kordhiyaan talooyinkooda. Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya. Loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaaramayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeena ugu baxo ku-meelgaarnimada. Mudan madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, qodobka afaraad waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka afaraad wuxuu ku saabsan yahay amniga guud ee dalka. Waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada oo aad ogtihiin muddo badan dhibaato ay ku haayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa alama hadiis in argagixisada deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyey, welina qaarna lagu tala jiro in maaragtay laga xoreeyo. Ayada oo la og yahay haddaan argagixisada dalka laga xoreynin inaan la gaari karin dowladnimo dhab ah, amni iyo sugnaansho, kalsooni shacabkeena iyo nabad ku noolaasho inay helaynin. Arrimahaas oo runtii tallaabooyin wanaagsan laga qaaday, laakiin loo baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka.